Adaa aflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye. Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii iftiishay aqoon.
Madarasada Xaaji Xaliimo ee degmada Salaxley ee gobolka Maroodi Jeex ayaa dufcaddii ugu horreysay ee ka qalin jabisay xifdiga Qur-aanka Kariimka munaasabad ballaadhan saaka ugu qabatay barxadda bannaan ee madarasada, iyadoo madashani lagu soo casuumay islamarkaana ay ka soo qayb galeen maamulka degmada Salaxley, guddida Sahan Barwaaqo, qoyska reer Cabdiraxmaan Cadhoole oo waalidkood u waqfiyey madarasadan iyo ardayda kala duwan ee ka cilmi qaata. Waxaana madashan ugu horreynba furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey una duceeyey qoyska Xaaji Xaliimo maayarka degmada Salaxley Maxamed Cabdi Haariye, kaasoo ammaan iyo duca u soo jeediyey Saciide Cabdiraxmaan Cadhoole oo ka socotay qoyska reer Cabdiraxmaan oo hooyadood u bixiyey madarasadan, islamarkaana muddada sanadkan iyo 8da bilooda ee madarasadani ay ka furan tahay baahidii waxbarasho ee degmada dabooshe, islamarkaana arday aad u tiro badan ay labada gelinba ka cilmi qaataan madarasadani. Waxaana maamulka hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii halkan waxaan uga mahad celinayaa dadkii dhisay ee tacabka geliyey oo ay nagala fadhido Saciida Cabdiraxmaan Jaamac Andhoole. Waxaan leeyahay halkaa ka soo saarteen Ilaahay wax khayr qaba ha idiin geliyo. Adduunka waxa kaa raacayo wixii aad aakhiro u dhigato. Ardayda waxaan leeyahay dadaala oo maxay ahayd diinigii maadadaba ku dadaala.
Qaar ka mid ah ardayda qiimaha badan ee wax ka dhigta madarasada Xaaji Xaliimo ee degmada Salaxley ayaa intii munaasabaddu socotay soo bandhigay bandhig aqooneedyo kala duwan ay ku soo qaateen muddadii ay wax ka dhiganayeen madarasadani. Waxaana ardaydani bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا.
المستفعل المستفعل مستفعل مستفعل مستفعل. الحمد لله القديم الباري، ثم صلاته على المختار، وبعدها كصيرة الرسول منظومة مجازة الفصول. مولده في عاشر الفضيل ربيع الأول عام الفيل، لكنما المشهور الثاني عشره في يوم الاثنين طلوع فجره، ووفاق العشرين من نيسانا وقبله حين أبيه حانا، وبعد عامين قضى فضيما جاءت به مرضيعه سليما حليمة لأمه وعادت بها لأهلها كما أرادت. فبعد شهرين شقاق بدنه وقيل بعد 4 من سنه، وبعد 6 مع عشر جاي وفاة أمه على الأبواء، وجده للأبد العبد المطلب بعد 8 مات من غير كذب.
Bismillaahi, Ilaahay magaciisoo keliyaataa, Allihii Arraxmaan naxariista ballaadhan naxariisanayey, Allihii Arraxiimi naxariista gaarkaa naxariisanayey, Allaha magaciisoo keliya tumaan abtadiyu bi haadihi suura, suuradda aan ku bilaabanayaa. Allah subxaanahu watacaala walaalayaa wuxuu idhi: innaa annaga ayaa anzalnaa soo dejinnay hu qur'aanka fii leylati alqadri, hameen leylatulqadriga dhexdiisa aan soo dejinnay. Wamaa adraaka, maxaa ka ogeysiina Maxamedow, maa waxa uu yahay leylatulqadri, habeenka leylatulqadrigu? Leylatulqadri, habeenka leylatulqadrigu, Ilaahay subxaanahu watacaala khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay Min alfi shahri, 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. Tanazalu lmalaa'ikatu, malaa'igta ayaa soo degta, waaruuxu, malakul Jibriilna wuu soo degaa, fiiha, habeenka leylatuqadriga dhexdiisuu soo degaa, biidni rabbihim, Rabbigood idankiisa ayay ku soo degaan, min kulli amr, arrin kastoo xagga Ilaahay laga soo qorsheeyeyna way u soo degaan. Salaamun ay hiya, habeenkaas salaamun waa nabadgelyo, xataa madlaci alfajri, ilaa waagu dilaacayo. Sala allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Asluubiya waa xishood, hogaansiya waa adeec, adkaysiya waa u samir, dhagaysiya waa ismaqal, wax akhrisiya waa dadaal, karaamiyo waa ammaan. Haddii laga helo intaa dhammaan ku astaysan tahay, hubaal aflax bay dhashaa. Ammaan weeyo cilmigu ciddii ehelooga dhigo, ugbaadiya sida caleen dhirtoo ubax lagu daadiyo, udgooniyo midab qurxoon ahaa sida ay yihiin. Wakhtiga ina soo mare intaa ina dhaafaya ismaba taage ogow, waxaan taa oga socdaa. Hoy hoy ha isilaabine, dadaala imaada oo aasagiin dhaafa oo u orda sida aaga dhaca, xiftiya oogana u kaca, adduunyada kaalin gala.
Halkan waxaa aad iyo aad uga salaamayaa macalimiinta, waalidiinta iyo marti sharafta halkan fadhida. Halkan waxa aan aad iyo aad uga salaamayaa Maama Xaliima iyo ehelkeeda, khaasatan Sacdiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb galay oo ka mid ahaa mas-uul ka socday guddida Sahan Barwaaqo oo ahaa Yaasiin Maxamed Aadan, culimaaudiin uu ka mid ahaa isuduwaha diinta Awqaafta Sheekh Cumar Warsame Nuur iyo mas-uuliyiin aan la soo koobi karin ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyey qalinjabinta dufcadda koowaad ee madrasadda Xaaji Xaliimo ee degmada Salaxley. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa madrasada aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa inoo dhisay reer Cabdiraxmaan Cadhoole oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala waalidiintii loo niyooday. Ardayda ku jirtaa imaka waxa weeye 140 iyo dhowr baa ku jira, waqtiyo kala duwan dhigta. Waqtiga ay jirtay imaka waxa weeye in 2 sanad weli wax may gaadhin. Sidaa darteed ardaydii u horreeyey qur-aankii imakay dhammeeyeen. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaanu ka baryaynaa ciddii loo dhisay in sawaabkeeda Ilaahay tabaaraka wa tacaala gaadhsiiyo.
Macallin Aadan oo ah macallinkii ardaydan tabaca badan soo geliyey oo soo gaadhsiiyey halkaa inay qur'aanka maanta xifdiyaan ardayda intaa leegi. Sidoo kale arday horena sidaynu war ka hayno dufcado horena soo saaray. Anigu maanta nin iiga qiimo badan ma jiro. Waxaan ka mid ahay waalidiinta ardaydoodu ay maanta qur-aanka dhammeeyeen ee halkan ku jira. Markaa afka waalidiintana waan ku hadlayaa, sidaa iyagana ha loola socdo. Mar afraadka waxaan iyagana u mahadnaqayaa culimada ka soo qayb gashay, agaasimaha arrimaha bulshada, dhammaan marti sharafka meesha isku timi, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaynu iskugu nimi goob aad u qiimo badan oo ah goob lagu baranayo kitaabkii Ilaahay. Waxaynu ku jiraa Xafladdii qalinjebin ardayda qur'aanka ka qalinjebisay ayaynu ku jiraa. Alxamdulilaah, waxaan u ducaynayaa oo aan leeyahay Ilaahay jasaa'iga ha idinka siiyo ilmo Cabdiraxmaan oo runtii Ilaahay waafajiyey inay waalidkood waqaf ugu sameeyaan malcaamadda. Maanta intaasoo qof ay ka aflaxayso, intaasoo qofna ay ku daba jirto, intaas oo kale oo maaragtay ku talagelaysaana ay hareeraha ka xigto. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Waxa kale oo iyaduna dee mahaddeeda leh intaas oo guri oo ubadkoodii u soo saaray inay wax bartaan oo kitaabka Ilaahay inay bartaan ayaa iyaguna Ilaahay khayr la kulmiyey. Iyagana waynu u ducaynaynaa, waxaannu leenahay jasaaka allaahu khayr, Ilaahay ha idin waafajiyo khayrka, Allah idin waafajiyo.
Ilmuhu wuu dhashaa isaga oo fiican ayuu dhashaa. Markuu dhashana dadka waalidiintu unbaa amba ka dhiga majuusi ama qof islaama wanaagsan ka dhiga. Dadkeenna waalidiinta ilmaha oon waxba fahmin, waxaa jiray berigii hore ilmaha waxa weeyaan berigii hore ilaa iyo 15 jis uu gaadho lama geyn jirin iskuulka. Ilmihii yaraayoon waxbaba garanahayn ayay imaka iskuulkii geenayaan, wax layaala wuxuu qorayaaba jirin ayaa dadka qofka waalidka geenaya iskuulkii, isagoo halkaa ka eegaya inuu maxaa toy arsaaq uu ka keeno. Arsaaqdan Ilaahay baa bixiya. Halkaas waxay carruurta ka keentay khalkhal waxbarashaa ka dhacay oo ilmihii oon fahmin waxbarashadii qur-aanka, oon higaadii fahmin, oo maxay toy aan waxba qorahayn ayaa qofkii markiiba iskuulkii geynaya. Macallinkii wuxuu ku odhanayaa gelinka dambe qur-aanka igu dhig, gelinka hore iskuulka ha laygu soo dhigu odhanayaa. Waa khalad weeyaan, waa gaf lagu sameeyey ilmaha maskaxdiisa weeyaan. Ilmuhu waa ina qur'aanka lagu horraysiiyaa, waa inuu ilmuhu qur-aanka bartaa.
Ardayda waxaan kula dardaarmayaa inaad qur-aanka imika bilowdeen inaad kor u sii wadaan, inaad waxa weeye halkaa ka sii anba qaadaan oo tafsiirka dhigataan oo Ilaahay subxaana wa tacaala kaga cabsataan. Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin weydiinayaa maalinta qiyaame, waxa laydin odhanaya waa barateen, maxaa kaga camal fasheen? Ogaada taa, hayse odhanina waa barateenoo waxa weeye maanta idinku dambaysa, imika ayuu idiin bilaabmay. Baaraka Allahu fiikum.
Waxaan soo dhoweynayaa munaasibadan ama madashan baarigan ee quruxda badan ayaan aad u soo dhoweynayaa, iyo ardayda maanta qur-aanka dhammaysatay ee xafladdan loo dhigay iyo kuwa kale dhiganayaba aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa. Sidoo kale waxaan halkan uga ducaynaya oon hambalyaynaynaa Macallin Aadan oo soo saaray ubaxan quruxda badan iyo midhahan quruxda badan ee ina hor fadhiya. Isagana aad iyo aad ayaan Macallin Aadan ugu ducaynaynaa. Allana waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro. In da'yarta qur-aanka la baro ama shareecada islaamka la baraa waa shayga tusinaya dee ilmaha inuu barto xaqa Ilaahay ku leeyahay iyo xaqa waalidku ku leeyahay iyo xaqa ay dadka kale ku leeyihiin. Markaa runtiina da'yarta ha loo dadaalo oo ha la baro shareecada islaamka.
Waa qalinjabisanaysodhanina cilmiga furfurta maxad bay maka halkan inooga dhisan, alxamdulilah. Halkanaa lagaga wareegayaa, meela loo tegi maayo. Kadibna jaamacadaa geli doontaan, tartiibtu saasay noqonaysaa. Culimaha ayaa halkaa ka soo baxi doonta insha Allah bismillahi tacaala.
Gunaanadkii munaasabadani markii lasoo gaadhay, waxaa munaasabadani abaalmarino kala duwan la siiyey sideeddii arday ee isugu jiray gabdho iyo wiilal ee haatan soo xiftiyey 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo noqonaya dufcaddii ugu horreysay ee ka qalinjabisa madarasadan. Waxaa sidoo kale madashani la maamusay maamulka iyo macallimiinta kala duwan ee wax ka dhigta madarasada Xaaji Xaliimo. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.